Howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab ayay waxa ay kusoo qabteen rag ka mid ah kooxda argagixisada. Sidoo kale waxa ay howlgalkaasi ku qaarajiyeen horjoogihii ugu sarreeyay ee gobolka Shabeellada Hoose ee qaraxyada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas oo dhammaystiran. Howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Kurtunwaarey iyo Afgooye, ayaa lagu soo qabqabtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada, kuwaas oo ku howlanaa xilliga la qabanayay qalqalgelinta amniga deegaanadaas. Waxayna rabeen inay qaraxyo ku beeraan inta u dhexeysa Kurtunwaarey iyo sidoo kaleeto Afgooye. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee isbishalka Danab ayaana howlgalkaasi fashiliyey. Saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda argagixisada ayaa lasoo qaqabtay iyaga oo nool ayaana xabsiyada lagu hayaa. Sidoo kaleeto waxa ay qaarajiyeen oo inuu baxsado isku dayay horjooge ka tirsanaa kooxda argagixisada, kaas oo ahaa horjoogihii kooxda argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan qeybta isbishalka, ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoos yimaado gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale deegaanka Kurtunwaarey iyo inta u dhexeyso Afgooye ayay ka sameeyeen howlgalkan. Ciidanka kumaandooska Danab oo wato dabaabaad iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ayaa u daatay koox argagixisada ka tirsan kooxdaas oo ku howlaneed inay markaasi qaraxyo ku sameeyaan. Qaraxyadaas ayay inta badan waxa ay geliyaan wadada u dhexeyso Afgooye ilaa iyo Kurtunwaarey, Shabeellada Hoose. Maantana waxaa la qaarijiyey horjoogihii ugu sarreeyay ee kooxda argagixisada, kaas oo u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Tani waxay imaaneysaa guul weyn oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab. Markasta oo ay howlgallo sameeyaan ciidanka Danab, waxa ay qaarijiyaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada. Ciidanka Danab maalmahanba waxa ay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellooyinka iyo Hiiraan ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda argagixisada, kuwaas oo lagu soo afjarayo xubnaha sarsare ee kooxda argagixisada. Sidoo kaleetana waxaa lagu qaarijiyaa howlgallada ay sameeyaan xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada. Ciidanka Danab waxa ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada, waana ciidanka kaliya ee u babac dhigo markasto ama ka warhayo dhagarta kooxda argagixisada. Maanta howlgalkan waxa uu ka dhacay si gaara uga dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dudumay, deegaankaas oo hoos tago ama u dhexeeya Kurtunwaarey iyo Afgooye. Wixii faahfaahina ee kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidanka kumaandooska Danab oo wato dabaabaad iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ayaa u daatay koox argagixisada ka tirsan kooxdaas oo ku howlaneed inay markaasi qaraxyo ku sameeyaan. Qaraxyadaas ayay inta badan waxa ay geliyaan wadada u dhexeyso Afgooye ilaa iyo Kurtunwaarey, Shabeellada Hoose. Maantana waxaa la qaarijiyey horjoogihii ugu sarreeyay ee kooxda argagixisada, kaas oo u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Tani waxay imaaneysaa guul weyn oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab. Markasta oo ay howlgallo sameeyaan ciidanka Danab, waxa ay qaarijiyaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada. Ciidanka Danab maalmahanba waxa ay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellooyinka.